الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم. Waxaa la soo haayay erayadii gaalada lagu odhanahayay bidariiqi taqriici watabkiit waa iyo walilzaam. Erayaasha lagu odhan iyadoo lagu haydaaraynayo, lagu cambaaraynayo, xujada dhakada laga saarayo, yaa hadalladaasaa la soo waday. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam achad ilaykum, wargaalooy, miyaana inay amrin? May, waxaan rabaa gaalo kaliya ma aha. Alam achad ilaykum, war miyaana inay amrin, aamurkum, war miyaana inay amrin, yaa banii aadama, Aadam caruurtiisiiyey, calaa lisaani rusulii, rusushayda lisaankooda miyaanan inku amrin, anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ashaydaana, shaydaanka ha caabudinina wey. Waayo, amtii tafsiiriyatun wey, bimacnaa ay wey. Anlaa tacbuduu, ay laa tacbuduu, ha caabudinina, ashaydaana, shaydaanka ha caabudinina, soo inkuma aanan amrin wey. Laa tudiicuuhu, shaydaanka ha adeecinina, sow inkuma aanan amrin wey. Waxaan hadda saa inii amray, innahu hadda shaydaanku caduwun, cadow buu lakum adinka inii yahaw, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, bayinulcadaawati, cadaawadiisuna ay caddahaw. Wa an icbuduunii, aniga ee caabudana sow inima aanan amrin wey. Waxiduunii, aniga ikala yeela, wa adiicuunii, ee adeeca aydna sow inima aanan amrin wey. Wa aqul lakum, sow inima aanan dhihin wey, haadaa midkaan inaadnaan shaydaanka aadnaan adeecin, anigana aday adeecdaan, siraadun waa jid mustaqiimun toosan wey, waa waddo toosan oo aad ku badbaadaysaan. War sow saas inima aanan dhihin wey. Walaqad adalla minkum jublan kaiiran. Kaas waa istinaafun wey, waa hadal bilaab ah masuuqun, waxaa loo waday litashdiidi tawbiiqi, tawbiiqa adkayntiisa, iyo wa ta'kiidi taqriici, taqriica waayo adkayntiisii baa loo waday. Walaqad wallaahi adalla wuxuu lumiyey shaydaankii minkum xaggiinana xaal uu ka ahaaday jublan, khalqi ayuu lumiye weye, khalqan buu lumiyey kaiiran, fara badan wey, jamcu jabiilin weeye, ka qadiimin ba lamid ah wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bidamil baa'i wey, waayahay, jubulan ayuu lumiyey, khalqan waa sidii oo kale, khalqan buu lumiyey kaiiran, fara badan wey. Waayo, qiro saddexaad baa waxaa ku sugneedoo jibillan buu lumiye wey, khalqi buu lumiye kaiiran, fara badan wey. Ee afalam takuunuu, war miyaadnan ahaanin wey, tacqiluuna, kuwa garanaya miydnan ahaanin, cadaawatahu, shaydaanka cadaawadiisa, iyo wa idlaalahu, lumintiisa, war miyaadnan garan wey. Marka ama maahane afalam waayaha, afalam takuunuu, war miyaadnan ahaanin, tacqiluuna, kuwa garanaya, maa xalla bihim, ummadahaas wixii ku degay oo min alcadaabi, cadaabkeena ah wey. Fatuuminuuna, afalaa tuuminuuna, yaa war maxaad u rumayn weyseen marka wey. Waaya, saasaa loo leeyahay. Wayunqaalu lahum, waxaa loo leeyahay gaaladaas wey, fi laakhirati waxaa loogu leeyahay wey, haadihi wey. Haadihidana waa istinaafun khuutibuu bihi, waa lagula khidaabay bacda tamaami tawbiiqi wataqriici wey, cinda ishraafihim calaa naari jahannama wey. Tawbiiqii iyo haydaradii markay dhammaatay oo jahanamo daankeed ay ku sugan yihiin baa hadalkan loo odhanayaa. Wayuqaalu lahum fi laakhirati, waxaa loo odhanayaa mushrikiintaas, haadihi midaani jahannamo waa jahannamo wey, allatii jahanamadaasoo kuntum aada ahaateen tuucaduuna bihaa, in layni yaboohaaye aada ahaateen wey. Ee islowhaa gala, alyowma maanta galow, duuquu xaraxaraha kuleelkeeda dhadhamiyow, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiina sababteedana u dhadhamiyo wey, bisababi kufrikum u dhadhamina wey, bimaa kuntum.
Ahaanshihiina sababteeda u dhedhamiya aad ahaateen, takfuruuna, inaad gaaloobaysaan dhihi karta. Markaasi waxay leeyihiin gaalnimo annaku shaqa kuma anaan lahayn, wallaahi maa kunnaa mushrikiin bay leeyihiin. Markaasaa xibnahooda ku markhaati kacaya. Alyawma maanta waaye nakhtimu waxaan daboolaynaa calaa afwaahihim ayilkufaari, gaalada afafkooda ayaan daboolaynaa, liqowlihim baan u daboolaynaa ay ku qowleen, wallaahi baan ku dhaaranaynaahe, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, maa kunnaa mushrikiina, gaala maanan ahaanin wey. Saas markay yidhaahdaan yaa baa afka laga daboolayaa. Walmuraadu bihi khatmigaasna waxaa laga wadaa iskaatuhum canhu, afka in laga aamusiyaa laga wadaa waaye. Oo markay jahanamadaas arkaan bay waxay diidahayaan wax alla wixii adduunka uga soo fulay, markaasay doodahayaan, waxay leeyihiin annagu gaalamaanan ahayn, dembi ma aanan samayn jirin. Kaasaa afka ayaa laga aamusinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay watukallimunaa, markaas waxaa nala hadlaysaa aydiihim, gacmahoodii baa nala hadlaysaa, watashhadu arjuluhum, lugahooda iyo wakayrihaa, lugaha kayrkooda ayaa waxay ka markhaati kacaysaa bimaa kaanuu waxay ahaadeen yagsibuuna, kuwa shaqaysanahayow. Fa kullu cudwin, xibin kasta, yandiqu wuxuu ku dhawaaqayaa bimaa sadara minhu, wixii ka soo fulo ku dhawaaqahayaa, dembiga kaluu ku dhawaaqaya saa leeyahayow. War maxaad nagu markhaati furteen? Andaqana allaahu aladii andaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara. Ilaahay marka wuxuu uga warramayaa gaaladaas mushrikiintaas yaa haddee qur-aanku marka gaaladaas markay joogto la hadlaya marka lagu leeyahay wax alla wixii ka dambeeyana waa la mid wey, waa sidoo kale ula hadlaya. Marka waxaa looga warramhayaa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey oo aysan ku shukrinin baa looga warramhaya, fadli Ilaahay ay ku haystaan. Ilaahay wuxuu leeyahay walow nashaau, haddaan doonno wey, haddaan doonno wey, damsa acyunihim, indhahooda waayahay tiridooda haddaan doonno indhahooda inaan tirno oo arag la-aan aan ka dhigno haddaan doonno, la damasnaa, waxaan tiraynaa, calaa acyunihim, indhahoodii baan tiraynaa wey, calaadii zaa'idatun waa, calaa acyunihim, acyunahum baan tiraynaa wey, indhahoodaan tiraynaa wey. La acmaynaahaa, indhaha waa arag tiraynaa, damsan arag tirid baan arag tiraynaa wey. Markay indhahada marka aragga laga tiro, fastabaquu siraada, waddadii bay u degdegahayaan, ibtadaru siraada, waddadii bay u degdegahayaan, addariiqa bay u degdegahayaan, daahibiina, kuwa tegahaya xaalay yihiin bayna u degdegahayaan, ka caadatihim, caadadooda kaleyna ugu degdegahayaan. Say waddada u qaadi jireen bay is leeyihiin u qaado wey, saad xaajooyinkiina u gudataan wey. Daahibiina ilaa xaajaatihim ka safari wey. Koo marka hadda indhihii markay maagaan dhaqaaqa, markay maagaan xabad arki mahayaan. Fa annay sideeba, kayfa sideebay yubsiruuna u arkayaan xiina idan markaas wey, ay laa yubsiruuna, waxba arki mahayaan. Marka waxaa laga wadaa walmuraadu ana fii qudratina, waxaa ku sugnaatay isaalata nicmati lbasari, aragga nicmadiisa zuulinteeda ayaa awooddeena ku sugnaatay, canhum xaggooda laga zuuliyo. Fayasiiruu markaas waxay ahaanayaan cumyan, kuwa arag la oo laa yaqdiruuna calaa taradudi fi duruqi, waddooyinka lagu laalaabta aan awoodin, limasaalixihimna loo laabto wey. Walaakin abqaynaa calayhim, korkooda waxaan ku baaqi yeelnay nicmat albasari, arag nicmadiisa, fadlan iyo wa karaman wey. Fa xaquhum, marka xaqoodu waxa weeye an yashkuruu calayna, inay nagu shukriyaan, walaa yakfuruu, aysan ugu gaaloobin wey. Fa haada kan tawbiiqun wey lahum, ayaka la haydaareeyo, aya tawbiiqin, haydaaro mideeda kaamilkana la haydaareeyo wey. Indhahaas ayna siin cajaa'ibka badan leh fadligeenaad ku haysataa, maa nagu shukrisaan. Saasoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay walow nashaau, haddaan doonno wey, waayahay, maskhahum, la masakhidooda haddaan doonno, la masaknaahum, waa masakhaynaa, la masaknaahum, waxaan u masakhaynaa, qiradatan, daanyeero iyo wakhanaasiira, doofaaro, ow xijaaratan, ama dhagxaan baan u masakhaynaa wey. Waaya calaa makaanatihim, gurigoodan ku masaxaynaa wey, calaa makaanatihim, fii makaanatihim, gurigoodaana ku masaxaynaa wey haddaan doonno wey. Fii qiraa'atin waxaa ku sugneed makaanaatihim baa ku sugneed wey, Jamcu makaanatin weeye oo bimacnaa makaanina ah wey. Waa makaanatin, laakiin makaanadaas derajo lagama wadee, bimacnaa makaan baa laga wadaa. Oo makaanaatihim, fii makaanaatihim, guryahooda ayaan ku masaxaynaa, ay fii manaasilihim, guryahooda ayaan ku masaxaynaa, ayaan ku masakhaynaa. Walow nashaau, haddaan doonno, maskhahum, la masakhidooda haddaan doonno, la masakhnaahum, waan masakhaynaa, oo qiradatan iyo wakhanaaziira baan u masakhaynaa, oo xijaaratan baan u masakhaynaa. Calaa makaanatihim, gurigoodaan ku masakhaynaa. Calaa makaanatihim, fii makaanatihim, gurigoodan ku masakhaynaa. Wa fii qiraa'atin makaanaatihim, guryayaashooda dhexdeedaan ku masakhaynaa, ay fii manaasilihim, waka guryayaashoodan ku masakhaynaa. Fiidaas wuxuu kugu ishaarayaa calaadu bimacnaa fii inay taa waaya. Calaa makaanatihim qirada hore waxay noqonaysaa calaa makaanatihim fii makaanatihim, guri, calaa makaanatihim fii makaanatihim ay manzilihim, gurigoodan ku masakhaynaa. Wa fii qiraa'atinna waaya calaa makaanaatihim wey, fii makaanaatihim ay fii manaasilihim, guryahoodan ku masakhaynaa. Markaan masakhna marka, fama stadaacuu, ma awoodahayaan, mudiyan, tegid ma awoodahayaan, inay tagaan ma awoodahayaan, walaa yarjicuuna, mana soo laabanahayaan. Intay tagaan inay soo laabtaan ma awoodahayaan. Ay lam yaqdiruu, ma awoodahayaan, calaa dahaabin, tegid ma awoodahayaan, walaa majiin, imaanshana ma awoodahayaan, waaba dhimanahayaanba. Haddii dhagax laga dhigo ma dhaqaaqi karo, haddii kala sana wax yaruu jooga waana dhimanahayaa. Waaya, haddana Ilaahay awooddiisii ayaa la sii sheegayaa. Marka waxay tanu ka dhigan tahay, tanu waxay ka dhigan tahay, walmacnaa low nashaau cuquubatahum, haddaan dooni lahayn, bimaa dukira min addamsi waalmaskhi, waayahay, jaryan calaa muujabi jinaayaatihim, iyadoo lagu soconayo, almustadciyati lahaa, ee cuquubadaasna ka raacid weydiinaysa, la facalna, waan samay lahayn. Walaakinaa lam nashaha, ma aanan doonin, jaryan calaa sanani raxmati walxikmati aan ku soconayno, addaaciyeyni wacahayeen, ilaa ihmaalihim, in laga tago wacahayeen. Taas raxmaddaas Ilaahay ayay masakha looga dayeen iyo indhala-aanta. Marka in lagu shukriyaa munaasab ah oo iimaanka iyo acmaasha saalixada lagu shukriyo iyo amarka Ilaahay la qaato. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman nucamiruhu, midkaan cumri siino, biidaalati ajalihi, ajashiisa dheeraynteedana aan ku cumri siino, nunakis, nankushu wey, gedine wey, nankushu, gedine wey. Fii qiraa'atin waxaa ku sugan bitashdiidi ayaa ku sugan, min atankiisi baa laga keena markaas wey. Nunakishu ee gedine wey, fi lkhalqi, abuurista dhexdeedana ku gedine, ay khalqihi, fii khalqihi, abuuristiisa ku gedine wey. Gedintu marka see weeye? Waa tan. Ama nunakisu, rogne, fi lkhalqi ay fii khalqihi, abuuristiisa ku rogne. Rogidii waa la dabagedinahayaa. Fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, bacda quwati, awoodiisa iyo wa shabaabii, dhallinyarnimadiisa bacdeeda wuxuu ahaanayaa, daciifan, ku tabar daran, iyo wahriman, mid duqduqoobu ahaanayaa, hariman, mid maqaar maqaaroobu ahaanaya. Bacda quwatihi daciifan buu noqonaya, wa shabaabihi hariman buu noqonaya, mid maqaar maqaarooba wey. Marka waa la gediyey, ma ujeedaa? Arrintii cagsi baa laga dhigay. Afalaa yacqiluuna, war miyaysa garanay, ana alqaadira, Allaha awooda, calaa daalika, kaas awooda, daalikihi almacluumi cindahum, agtoodana lagu ogaaday, Allaha saasihi qaadirun cala albacthi, bacthi inuu awooda miyaysan ogaanin wey? Oo fa yu'minuuna, afalaa yu'minuuna, war miyaysan rumaynayn? Baarka Allah ku dhiftee. Fii qiraa'atin waxaa ku sugan bitaa'i wey. Afalaa tacqilu, war miyaanan garanayn, ana alqaadira calaa daalika, kaas Allah awooda, almacluumi cindahum, qaadiru inuu yahay cala albacthi, oo waaya, fatu'minuuna, afalaa tu'minuuna, war miyaanan rumaynaynin wey? Waay, wuxuu leeyahy marka ana alqaadira calaa dalika, calaa tankiisi man daala cumruhu. Waaya, marka bacdigaas inuu awoodo waa saa ko cala albacthi inuu awoodo, iyo haddana wa calaa damsil acyuni iyo wa maskhi dawaad. Wamaa callamnaahu, waaye nabiya, nabiga ashicra ma aanan barin u dhaha Ilaahay, nabiga shicir ma aanan barin.
Wahada qowlkan Ilaahay oo wamaa callamnaahu shicra raddun, waa radin, liqowlihim baa la radinaya ay dhaheen inamaa ataa bihi, nabigu wuxuu la yimaado oo min alqur'aani ah shicrun waayo, waa shicr bay dhaheen. Markaasaa leeyahay nabiga shicirba ma aanan barinba. Wamaa yanbagii lahu, nabiga ma u sahlanaanahayo, yashulu lahu, nabiga ashicru, shicir ma u sahlanaan mahayaba. Nabiga shicir ma u sahlanaanahayo, mana ka ansaxayo, manaba u suurtoobahayaba. Ay jacalnaahu, nabiga waxaan ka dhignaa, bixaysu meel low araada inshaa'ahu shicir inuu isagu inshaa'ahu shicir inuu bilaabo hadduu doono, lam yaqdir calayhi, uusan awoodayn. Aw meehe araada inshaadahu, shicir hore loo tiriyey inuu inshaado oo akhriyo hadduu doonana, lam yaqdir calayhi aydan, inuusan awoodayn, bidabci wasajiyati wey. Facadamu qudrati cala alinshaa, bilaabidda inuusan awoodin, daahirun, waa iska caddahay, muqararun fi nufuusi baa lagu sugay. Wacadamu qudrati cala alinshaad, inshaadinta inuusan awoodinna waa limaa ruwiya can Caaishata annahu qiila laha, waxaa loo yidhi halkaa nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga sugan ma aha yatamahalu bishayin, shay inuu soo qaadanayo oo soo daliishanayo min ashicri kamida wa. Faqaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa ashicru abqad alxadiidi ilayhi wey. Waaye war midka nabiga lagu nabcaan badan yahay ayuu horta ahaa. Walam yatamathal, weligiisna soomaba qaadan, ilaa bibeyti ibni Riwaaxa ma ahani oo ahay satubdii laka alayaamu maa kunta jaahila waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidi. Satubdii laka alayaamu, maalmuhu waxay kuu daahirinahayaan, maa kunta jaahilan, waxaadan oqoon wey. Daad ayaan joogto geel dhalayana waa aragtaa layidhi. Waya'tiika bilakhbaari, wararkana waxaa kula imaanahaya, man lam tusawidi, midaad adigu waxba adan siin. Warka waa lasa keena waad arag, waa lasa kaa keena waad aragta. Fajacala nabigu wuxuu gudagalay yaquul inuu leeyahay wamaa ya'tiika bilakhbaari, meeshay ahayd waya'tiika bilakhbaari ayuu wuxuu dhahay wamaa ya'tiika bilakhbaari. Faqaala Abu Bakr wuxuu laysa hakada yaa rasuulallah, gabaygu saas ma aha. Faqaala nabigu wuxuu innii lastu bishaacirin, ma ihi, walaa yanbagii lii, aniga iima habboonana wey. Marka nabigu qur-aanku la yimaada shicir maahan baa leeyahay. Muxuu yahay? In huwa maa huwa, ma ahanin nabigu midkuu la yimaaday, laysa aladii kii ma ahanin ataa nabigu bihi ladiga uu la yimaaday, ilaa dikrun, waana mahna wax kale ma ahane, cidatun waana mahna wax kale ma ahanin, wa qur'aanun, qur-aan mahna wax kale ma ahanin. Waaya qur-aankaasoo mubiinun ee xaqa caddaynahaya, mudhirun muujinahaya, lilaxkaami iyo waqayraha muujinahaya. Waa qur-aankaas waanada ah, xaqa muujinaya, axkaamta muujinaya, waa midkaas wuxuu nabigu la yimaado sala Allahu alay wasalam, ee shicir lama imaan. Liyundira bihi man kaan, liyundira man kaana xayan waaya mutacalliqu bimaxduufi yadullu caleyhi qowlu in huwa ilaa dikru. Unzila calayhi, unzila qur-aanka nabiga, unzila qur-aanka caleyhi, nabiga lagu dejiyo. Waxaa loogu dejiyey liyundira, nabigu inuu ugu digo, bilyaa la akhriyo. Liyundira, nebigu inuu ugu digo, bihi bilqur'aani, qur-aanka inuu ugu digo, man kaana midkii ahaaday, xayan mid nool midkii ahaaday, xayigaasoo yacqilu garanaya, maa yukhaadabu bihi, waxa lagula hadlaya garanaya. Wahum lmu'minuuna, waa dadka muminiinta, dadka muminiinta wataa ila akhriyo. Waxaa qur-aanka lagu, waxaa nabiga qur-aanka waxaa loogu soo dejiyey litundira bihi bilqur'aani, inaad ugu degtid, man duul kaana ahaaday, xayan mid nool ahaaday, xayigaasoo yacqilu garanahaya, maa yukhaadabu bihi, waxa lagula khidaabaya garanahaya. Wahum lmu'minuuna, waana iyagu dadka mu'miniinta ah, waa dad nool oo waaya waxa lagula khidaabahayo fahmahaya ko oo waayaha way ayaa waa dad wax fahmaya, sida qofka nool wuxuu fahmayo bay iyagu wuxuu fahmahayaan. Gaalada khilaafsan waa kan waaye. Waxaa qur-aanka nabiga loogu soo dejiyey liyundira bihi man kaana xayan, liyundira man kaana xayan, iyo wayaxiqa alqowlu, xukumkii inuu sugnaado. Waaye qowlka xukumaa laga wadaa, xukumkii inuu sugnaado, bilcadaabi, cadaabkana la xukmiyo wey, cadaabka la xukmiyo, xukumkaas inuu sugnaado, cala alkaafiriina inuu ku sugnaado. Waaye gaalada in cadaab loo xukmiyo ayaa lagu soo dejiyo wey. Wahum gaaladu kalmayitiina, wax dhinsan bay lamid yihiin wey. Walaa yacqiluuna, garan mahayaan, maa yukhaatabuuna bihi, waxa lagula khidaabahayo garan mahayaan, waxa lagula khidaabahayo fahmi mahayaan, ku intifaaci maayaan, markaasaa wax meyd ay ka dhigan yihiin.
Awalam yarow, Ilaahay wuxuu leeyahay, awalam yarow, war miyaysan ogaan wey? Kufaaru Maka wey, miyaysan ogaan? Walistifhaamu litaqriiri wuu u sugan, waa ogaadeen wey. Walwaawu, wawdii, wawdii day addaakhilatu, hamsaduba calayhaa wawda korkeeda ay gelaysay, lilcadfi bay u sugnaatay wowdaasoo wey. Hamsadu waa istifhaam, wowduna cadafay u sugnaata wey, oo waxay ku cadfaysaa shay muqadar ah ayay ku cadfaysaa wey. Oo wuxuu noqonayaa awalam yatafakaruu, alam yatafakaruu, hamsadaas lasoo qadaraya waa midii alhamsatu litaqriiri uu ku yiri wey. Ama waa yahay awalam, ama maahane waa yahay alam yulaaxiduu, war miyaysan fiirfiirin yaa, oo wayarow miyaysan arkin wey, wayarow miyaysan ogaanin aan rabaa, wayarow miyaysan ogaanin kulaha. War miyaysan fekerin oo miyaysan fiirfiirin oo wayarow miyaysan ogaanin anna annaku khalaqnaa lahum inaan u abuurna wey, ayaga inaan u abuurnay, fii jumlati naasin xaal ay ku sugan yihiin, dadka jumladooda xaal ay ku sugan yihiin, ummadda ay ka mid yihiin inaan u abuurnay yaa ancaaman, nicmooley inaan u abuurno wey, nicmooley inaan u abuurnay. Iyo nicmooleydu alibilu waa geeshii, iyo walbaqaru lo'dii, iyo walqanamu arigii wey, inaan nicmooleydaas u abuurnay. Mimaa kii xaggiisana xaal ancaamtaas ay ka ahaatay camilad aydiinaa yaa annaka yadaheennu ay sameeyeen wey, yadaheennu ay sameeyeen wey. Macnaha yaduhu ay sameeyeen waxaa laga wadaahoo waayahay annaku ixdaadkiisa aan tawallina wey. Ko ay camilnaahu annaku aan samaynay bilaa shariikin iyo shariik la'aan aan samaynay, walaa muciinin mid kaalmaynaya la'aantiisana aan samayna wey. Kaas inaan u abuurnay war miyaysan ogaanin wey? Oo fahum ayaku lahaa ancaamtaas maalikuuna ay hananahayaan, daabiduuna ay dabdinahayaan wey. Waayahaw oo ay dabdinayaan oo ay haystaan wey. Oo hadda haddii waaye haddaadan haysan waa kaa carari laheed wey. Marka Ilaahay baa kuu hayana wey. Oo wuxuu leeyahay oo fahum ayaku maalikuuna ay yihiin kuwa koobay, daabituuna kuwa kooba ay yihiin, lahaa ancaamtaasna kooba wey. Waa u abuurnay, markaasay haystaan, isaga intifaaca hayaan wey. Haddana nimco kale wey, wadallalnaahaa nicmooleydii lahum ayaka ayaan u sakhirna wey. Sakharnaaha nicmooleydii lahum ayaka ayaan u sakhirna wey. Fa minhaa nicmooleyda xaggeeda waxaa ka ahaaday rakuubuhum markuubuhum midkooda la korahayo wey, waa geela wey. Rakuubku geelku ku khaas yaha wey, waa sakhiraad wey. Canug yarba iska soo hogaansamaya, iska tujisanaya, iska fuulhaya. Wa minhaa nicmooleyda xaggeeda baa ta'kuluuna ka cunaysaan. Tan waa dhammaan wey. Walakum, tanna waa dhammaan kale. Walakum waxaad leedihiin fiihaa nicmooleyda waxaad ku leedihiin manaaficu, manaafic kalead ku leedihiin wey. Maxaa ka mid ah? Wadaalika manaaficdaas waayahay ka aswaafiha waa suufyaasheedii, waa idaha dhogortooda, iyo wa awbaariha, wa ka awbaarihaa dhogoradeeda wey, waa geela tintiisa wey ayaa wabri la yidhaah. Wa ashcaarihaa, waa ka ashcaarihaa nicmooleyda timaheedii wey, waa ariga, waa dhogortiisii wey. Markaasa waxaad ka samaysanaysaan go'yaal baad ka samaysanahayaan, dermaad ka samaysanaysaan. Wa mashaaribu, walakum waxaa kaloo inii ahaaday fiiha nicmooleydaas mashaaribu cabitaanyaal baa inii ahaada wey, oo min labanihi canaheedii ah, canaheedaasa cabaysaan wey. Jamcu mashrabin weeye mashaaribtu, oo bimacnaa sharbina ahaaday, aw mowdicihi ama sharbigaas mowdiciisii ahaada wey. Cabitaanyaal baad ku leedihiin, ama mashaaribu makaano cabitaanyaal baad ku leedihiin wey, makaanka laga cabahayo waa candhadiisa laga cabahaya hadii. Ee afalaa tashkuruuna, war miyaadan ku shukrini baarka Allah in ku dhiftee almuncima calayh? Afalaa yashkuruuna, miyaysa ku shukrinayn almuncima calayhim korkooda midkii ugu nicmeeyey bihaa nicmooleydaas wey oo Ilaahay ah wey. Fayu'minuuna, afalaa yu'minuuna, war ma aysan rumaynaynin wey. Ay maa facaluu daalika, kaama aysan samayn wey, shukrigaas ma aysan samayn. Istifaamku waa inkaari wey. Taas arrintaas waa laga waayo wey, inaysan samayn baba la bilaabo. Waxaa la yidhiyo watakhaduu waxay yeesheen Min duunihi ay gayrihi, Ilaahay kayrkiisina xaaluu yahay waxay yeesheen asna. Watakhaduu waxay ka yeesheen min duunihi ay gayrihi, Ilaahay kayrkiisana xaal uu ahaaday, asnaaman, asnaam ayagu ay qorteen bay waxay ka dhigteen aalihatan, ilaahyaal wey. Qoryo ay qorteen bay Ilaah ka dhigteen wey. Hasay dheheen waxaan asagaa na siiye wey. Meeshii la raba in Ilaahay siiyey ay u tiriyaan wey. Yacbuduunahaa, asnaamtaas inay caabudahayaan waayaw. Watakhaduu min duunihi asnaaman aalihatan bay ka yeesheen wey. Watakhaduu aalihatan waxay ka yeesheen. Watakhaduu min duunihi, min duuni illaahi ay gayrihi, Ilaahay kayrkiisa asnaaman waxay ka yeesheen aalihatan bay ka yeesheen wey. Yacbuduunaha, asnaamtaas inay caabudahayaan bay yeesheen wey. Oo yacbuduuna waa tafsiirun waayahaw litakhaduu wey. Watakhaduudaas waa lagu fasiraya. Ayb, watakhaduu waxay yeesheen min duuni illaahi ay gayrihi, Ilaahay kayrkiisii asnaaman aalihatan bay ka yeesheen wey. Yacbuduunahaa, asnaamtaas inay caabudahayaan bay yeesheen wey. Oo markay caabudahayaan maxay u caabudahayaan? Lacallahum yunsaruuna, in loo gargaaro xaal ay rajaynahayaan bayna yeesheen wey. Yumnacuuna min cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa in laga reebo xaal ay rajaynahayaan ayayna yeesheen wey. Bishafaacati aalihatimna looga reebo, bizacmihimna ay ku shafeecahayaan wey. Ayakaa waxay leeyihin waa noo shafeecahayaan, laakiin ma jirto arrintaasi. Lacallahum yunsaruuna xaal loo gargaarahayo bay yeesheen wey. Yumnacuuna min cadaab illahi tacala xaal laga reebaya yeesheen, bishafaacati aalihatihimna looga reebahayo, bizacmihim ay ku shafeecahayaan. Laakiin arrintaas ma u yeesheeni, ma u hirgelaysaa? Maya, arrintaas rabaa in la sheego. Laa yastadiicuuna, ma awoodaan wey. Ay aalihatun, ilaahyaashoodu ma awoodaan wey. Nusiluu, waxaa la dejiyey aalihada mansilata alcuqalaa'i baa la dejiyey wey. Markaasaa waxaa laga cabiray bisiiqati jamci dukuur baa laga cabira wey. Yastadiicuuna la yiri. Laa yastadiicuuna ay aalihatuhum ma awoodaan nasrahum, mushrikiintaas loo hiilintooda ma awoodaan wey. Kuwaas oo caabudaya inay qiyaamaha u gargaaraan, u caabudahaya inay u gargaaraan ma awoodaan wey. Waaya, wahum ay aalihatuhum, mushrikiinta aalihadoodu wey, oo min al asnaamina ah aalihadaasi jundun ciidan weeye, jundigaasoo lahum mushrikiinta u sugnaadeen wey. Waa ciidan oo mushrikiinta u sugnaadeen wey. Bizacmihim bayna ciidan ugu yihiin wey. Orashadu ay orteen nasrahum, ayaka hiilintooda ay orteen bay ciidan ugu yihiin wey. Waaye waa ciidan, waxay ciidan ugu yihiin. Hadda waa noo gargaarahay dheheen, waa noo gargaarayaan bay dheheen, sida ciidanku u gargaaraan, sida ciidanku u gargaaraan oo kale wey. Laakiin fiir, sidii ma noqdeen? Maya. Jundigaasoo muxdaruuna fi naari, naarta lasoo xaadirinayo, macahum ayaka mucda naarta lasoo xaadirinayo. Macnaha waagi hore waxay isdhahayeedoono ciidan oo kaleo inay noqonayaan, cadaabka idinka reebahayaan bay isdhahayeen, laakiin arrintii ma noqonoo yaa ayakayba naartii la soo galeenba wey. Waayaha, waaya waquuduha naaru, waquuduha annaasu walxijaaratu, ayakiyaba inakum wamaa tacbuduuna min duuni la xasabu jahannama, wixii baa ku rumaba wey. Laa yastadiicuuna ay aalihatuhum ma awoodaan nasrahum, mushrikiinta loo hilintooda ma awoodaan. Wahum ay aalihatun, aalihadooda oo min alasnaami ah jundun ciidan weeye, jundigaasoo lahum mushrikiinta u sugnaaday. Bizacmihim bay ciidan ku yihiin, mushrikiinta orashadooda ay orteen nasrahum, waayo asnaamtaas gargaaridooda ay orteen wey, bay ciidan ku yihiin wey. Macnaha sida ciidanku oo qofka wax ugu qabto bay wax idinkugu qabanayaan bay isdhahayeen wey. Laakiin day sidii ma noqonay. Jundigaasoo muxdaruuna fi naari lagu soo xaadirinayo, macahum mushrikiinta macoodana waayaha lasoo xaadirinayo, liyucadabuu bihim, si ayaka loogu cadaabo, calaa xaddi qowlihi tacaala waquuduha annaasu walxijaaratu. Falaa yaxzunka qowluhum, qowlkoodu yousa ku tiiraayan gelin Nebi Maxamedow. Waaye oo waayahow nabigaa loo ayaa loo baa la samrinahayaa. Qowlkoodu yaysa ku taariyo gelin wey ay kugu qowlahayaan Falaa yaxsunka qowluhum, qowlkooda laka adiga ay kugu qowlahayaan yousan ku tiiraanyo gelin. Lasta mursalan, mid lasoo diray matiid, wagayra daalika ay kugu qowlahayaan. Waayahay, waxaadan hadda arrintaas aadan uga tiiraanyoonayn. Innaa anaku naclamu, waxaan ognahay, maa yusiruuna, waxay qarinhayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaan, oo min daalika hadalkaas ah, wagayrihi wa min gayrihi, kaa gayrkiisii ah wey. Fanujaaziihim calayhi, magaas waa ku abaalmarinaynaa wey. Ee iska sabar adugu wey, ha tiiraanyoon wey. Kolka haddana waxaa laga warramayaa hoo, waayahay, waa kuwii bacfiga inkiri jireen wey. Bacfiga inkirahayeen baa laga warramaya iyo say u inkireen wey. Awalam yara alinsaanu, insaankii miyuusan ogaan, yaclam, insaankii miyuusan ogaan, wahuwa insaankaasi Alcaasu bnu Waaili ninka la yidhaah wey. Insaanku war miyuusan ogaan, waa ka bacdiga inkirahayee, annaa anaku khalaqnaahu, inaan asaga abuurnay, min nudfatin, mani aan ka abuurnay, maniyin min maniyin aan ka abuurnay, ilaa an sayarnaahu, ilaa aan ka ahaysiinana aan abuurnay asaga, shadiidan, mid daran aan ka ahaysiinay, shadiidkaasoo qawiyan ee xoog lana wey. Fa idaa huwa, markii aan ka dhignay qawi oo shadiid oo qawiya, markaan ka dhignay, huwa asagu, fa idaa waqtigaasba huwa asagu khasiimun, waa mid dood badan, shadiidulkhusuumati, doodiisu mid ay daran taha wey, lana annaka uu nala doodahayo. Mubiinun, doodiisu mid ay caddaha weeye, bayinuhaa, doodiisu mid ay caddaha weye, fii nafyi lbacthi, bacdiga la anfintiisana mid doodiisu ay ku daran taha wey. Bacdiga anfintiisa uu aada ugu doodahayaa, waaba kanbow say doodiisu u daran taha. Wadaraba lanaa, annaka wuxuuba noo yeelay, maalan, tusaale ayuu noo yeelay, fii daalika nafyulbacdigaasuu tusaale noogu yeelo wey. Macnaha awrada fii sha'nina, wuxuu ku soo arooriyey qisatan cajiibatan fii nafsi alamri, wahiya fii nafsi alamri hiya ayadu fi lgharaabati aw ilbucdi can alcuquuli kalmathali oo kale ah wey. Wahiya inkaaru ixyaa'ina alcidaam, lafaha aan noolaynayna oo la inkara wey. Wadaraba lanaa maalan buuba noo yeelo wey fii daalika nafyulbacdigaas buuba tusaale noogu soo qaato wey. Waaba kan waaya, waa la sheegi doonaa. Wanasiya, wuxuuna ilaabay. Markuu tusaalahaas noo soo qaadanayo, wanasiya, wuxuu ilaabay, khalqahu, la abuuristiisa, min almaniyi laga abuuray ayuu ilaaba wey. Wa huwa, khalqiga oo manida laga abuuranaa, aqrabu, waa mid ka qariibsan, min maalihi, mahalkiisa iyo tusaalihiisa waa mid ka qariibsan weeye. Waa kan wey mahalkiisii, waa kan wey. Laf xunu intuu soo qaadoo baaba'day buu wuxuu yidhi: oo laftaas miyaa lasoo abuuri karaa? Miyaa qof nool laga soo dhigi karaa? Saas markuu leeyahana, asaga in mani laga abuuray waa ilowsan yaha wey. Axad mani wax ka abuuray oo hadda kor wax soo abuura miyaa laf u daahaya inuu qof ka dhigo wey? Qaala, wuxuu yidhi insaankaasi wey, insaankaasi wuxuu yidhi: man yuxyi lcidaama, lafaha yaa noolaynahaya, waayana xaal ramiimun, mid baaliyowda ay tahay, baaliyatun, mid baaliyowda ay tahay yaa noolaynahaya wey. Laf baaliyowday yaa noolaynahaya wey, baaliyatun wey. Walam yaqul, Ilaahay ma dhihin, bitaa'i wey, wahiya ramiimatun, Ilaahay ma dhihin wey, liannahu ramiimkaasi ismun, waa magac wey. Wuxuu magac u yahay wax alla wixii baaliyoobay oo lafa ah ayuu magac u yahay wey. Laa sifatun, sifa ma ahan oo baalinimo ah wey. Shaygii oo baaliyoobay sifadaas ma aha wey. Oo hadalkan sheikhu wuxuu uga jawaabahayaa su-aal oo ah waaye faciil oo aayadda ku sugan bimacnaa faacilin weeye. Faciilku bimacnaa faacil hadduu yahana, mudakarka iyo mu'anadka ta baa lagu kala geeyaa. Marka ramiimatun in la yidhaah ayaa ficnaan laheeda weeye. Markaasa waxaa leeyahay, markaa saas lagu leeyahay oo faciilka bimacnaa faacilka, mudakarka iyo mu'anadka ta baa lagu kala sooca marka lagu leeyahay, waa wuxuu hadday sifo yihiin, laakiin hadday isim yihiin ta'da waa laga daynhayaa. Waa kan. Ruwiya, waxaa la wariyey, annahu insaankaasi akhada, inuu soo qaaday, cadman, laf, ramiiman, ee baaliyowda wey, oo fafatatahu, markaas uu burburiyo wey, kasarahu. Wa qaala uu linabiyina uu yidhi sala allahu calayh wasalam: Ataraa, ma waxaad caqiidaynaysaa Muxamedow, yuxyi llaahu, Ilaahay inuu noolaynayo, haada, waaye cadmigan inuu noolaynayo, bacda maa baliya, markuu baaliyoobay oo warama uu burburay kabacdi wey. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: nacam, Ilaahay waa noolaynaya, wayudkhila ka naara, naarna Ilahay waa ku gelinaya adiga wey. Waaye wayudkhila ka naaraas, haada aljawaabu min usluubi alxakiim buu ka ahaado wey. Wahuwa waayaha wey oo waa inaad qofka aada la hadlayso wixii uu kaa sugahayo waxaan ahayn waa inaad u ridaawo. Jawaab xakiim baa la yidhahdaa, jawaabtii baa lagu sii badinhaya. Qul, waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahu, yuxyiihaa, cidaamtaas waxaa noolaynaya, alladii allihii ansha'ahaa uumay, awala maratin, toog midii ugu horreysay waaye uuma wey. Kowdii hore allihii uumay ayaa soo noolaynaya. Waagii horeba ayuu cadamuu ka uumay, haddana asagaasaa noolaynaya. Wahuwa Ilaahay caliimun, waa midku ogaal badan, bikulli khalqin ay makhluuqin, makhluuq kasta Ilahay midku ogaal badan weeye. Mujmalan xaal uu yahay khalqigaasi, wa mufasalan mid la faahfaahiyey xaal uu yahay wey. Ijmaal ahaan, guud ahaan iyo xabad xabad ahaan buu Ilaahay ugu ogaal badan yahay. Qabla khalqihi, la abuuristiisa ka hor uu ku ogaal badan yahay, iyo wa bacda khalqihi, la abuuristiisa bacdigeedna waa ku ogaal badan yahay. Tabtii uu ka dhigayaa marka bacda khalqihi weeye. Alladii allihii baa noolaynahaya wey, waa bedel wey. Waaya waxaa laga bedelayaa mawsuulkii hore wey. Yuxyiiha waxaa noolaynaya alladii ansha'ahaa, alladii allihii baa noolaynahaya, awooddiisana waa la sheegahaya. Jacala lakum, adinka inii yeelay, fii jumlati naasina xaal aad ahaateen wey, ummaddaas adinkoo ka mid a inii yeelay, min ashajari, geedkii xaggiisa inkaga yeelay, alakhdari cagaaraaw, almarkhi, min almarkhi waayaw, mareerkii xaggiisa inkaga yeelay, walcaqaari, walcafaari madhaho, walcafaari wa min alcafaari wey, waaya qanrarkii xaggiisa inkaga yeela wey. Waaya qanrar iyo qarar, waaya geedahaas inkaga yeelay. Aw maahee kulli shajarin, min kulli shajarin, geed kasta inkaga yeela wey, geed kasta oo madagta lagala baxo wey. Waaya inkaga yeela ilal cinaaba, cadayga maahane, naaran inkaga yeela wey. Jacala lakum, adinka inii yeelay, min ashajari alakhdari, geedkii cagaaraa, naaran inkaga yeelo wey, naar inkaga yeelo wey. Waaya geedkaasa naar ka samaysanaysa waa ka. Fa idaa waqtigaasba antum adinku tuuqiduuna, naartii baad shidanaysaan, minhu geedkaasaad ka shidanaysaan wey. Taqdaxuuna, naartii baad shidanaysaan oo geedkaasaad ka shidanaysaan wey. Waa ka Ilaahay marka awoodiisa, geedahaas baa dab baa isaga jira wey. Markaasba markaad doonto baad ka baxsanaysaa madagtii wey, dib baad iska shidanaysaa. Faman qadara, allihii awooda, calaa ixdaathi naari, naar inuu soo darisiiyo, min ashajari uu ka soo darisiiyo, alakhdari, maca maa fiihi, waxa ku sugan alaqba oo min almaa'iyati almudaadati laha, biyaha ka hor imaanaysay, kaana wuxuu ahda aqdara calaa icaadati alajsaadi bacda fanaa'iha, ajsaaddii inuu soo celiyo markay tagta kabacdi waa ku awood badan yaha wey. Waa kan wahaada kan geedahaas waaye cagaaran oo debka uu ku dhex jiro yaa daalun wuxuu tusinaya cala alqudrati, awood, cala albacthi la awoodo wey. Fa inahu hadda Ilaahay jamaca fiihi, geedka wuxuu ku jamciyey, bayna almaa'i, biyo, iyo wanaari, debkii, iyo walkhashabi, qoraygii, baynkooda ku kulmiye wey. Saddexdaasaa geedka iskula jirta wey. Biyo waayo waa geedka da biyuu leeyahay markuu cagaaran yahay, iyo waaye iyo debkii iyo qoraygii baa iskula jira wey. Falal maau, maagu, yudfiu naara, debka dami mahayo wey. Wala naaru, naartuna, tuxriqu lkhashaba, qoriga mid gubaysa ma ahaanin wey. Awoodda Ilaahay fiiri wey. Awalaysa aladii, haddana dad iyo xumaad ka hadlaysaan wey, wax waaweyn buu Ilaahay abuurabay waa kan tahay. Awalaysa aladii, allihii miyouyan ahaanin, khalaqa samaawaati, samooyinka, iyo walarda uumay, maca cidamihimaa, weynankooda miciisana uumay, biqaadirin, mid awooda miyouyan ahayn, calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithla alanaaseye, insiyaasha oo kale inuu abuuro miyuusan awoodin, fi siqari, yaraantan ugu mathal ah wey. Waxaa yaryarka oo insiyaasha oo kale ah, yaraantan ugu mathal ah yaa waayahay inuu abuuro miyuusan awoodin wey. Maxaa yeele wax waaweyn alla abuuray miyaa wax yaryar abuuri weynahayo wey. Biqaadirin, mid awooda miyuusan ahayn, Calaa an yakhluqa, inuu abuuro, milahum mila alanaasi, insiyaashii oo kale, fi siqarin ugu mathal ah. Balaa, inuusan awoodin iska daaya, waa awoodaa. Ay huwa Ilaahay qaadirun, waa awoodaa yaa calaa daalika, abuuristaas Ilaahay waa awoodaa. Ajaaba Ilaahay nafsahu, nafsadiisu Ilaahay u jawaaba wey, liannahu laa jawaaba lilcaaqili siwaahu. Qof caqli leh jawaabkaas waxaan ku jawaabi maayo wey. Markaas waxba la sheegaya wax yar iyo wax weyn Ilahay inay isugu mid yihiinba wey. Waxaan rabaa, wahuwa Ilaahay alkhalaaq, waa mid abuurid badan, alkaiiru lkhalqi, abuuristiisu miday badan taha wey, alcaliim, waa mid ku ogaal badan bikulli shay, wax kastuu ku ogaal badan yaha wey. Marka haddee wax yar iyo wax weyn isagu si waa u yawy, waabana tanba. Inamaa Ilaahay amarkiisa, shanu Ilaahay shanigiisa wey, Ilaahay arrinkiisu wuxuu yahay idaa araada shay-an, idaa araada hadduu doono, shay-an ay khalqa shayin, shay abuuristiisa Ilahay hadduu doono, an yaquula lahu, shaygaas inuu u yidhaahdo way Ilaahay arrinkiisu, kun ahaw, fayakuunu, fahuwa shayga markaas yakuunu waa ahaanaya, fayakuunu, fahuwa shayga yakuunu waa ahaanaya, hore uu ka ahaanaya. Bal xataa lafdigan Ilaahay odhan mayo ee markuu Ilaahayba uuba doonaba inuu shay sameeyo, shayga iska ahaanayaaba wey, ha yaraada ha weynaado wey. Lafahaasoo kale markuu Ilaahay doono inuu qofku kale ka soo dhigo, markuu doonaba qofkii buu noqonahayaaba. Waxaasa Ilahay dhibaya bacfigaas. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan binasbi baa ku sugan, fayakuuna cadfan baa loo nasbinayaa calaa yaquula lagu cadfayo wey, an yaquula lahu inuu u yidhaahdo wey kun ahaw, fayakuuna, fa an yakuuna inuu ahaado wey, iska ahaanaya markaas waay. Marka Ilaahay waxay ku sifeeyeen oo cajzi ah baa laga nasahayaa, bacfiga ma awooday leeyihiin. Fa subxaana aladii, allihii baa nasahnaaday, biyadihi awooddiisa uu ku sugnaaday milku kulli shayin, mulku kulli shayin, shay kasta mulkigiisa uu ku sugnaado wey. Malakuutu kulli shayin, milku kulli shayin, shay kasta milkigiisa uu ku sugnaado wey. Ziidat ilwaawu iyo wataa baa la siyaadiyey, malakuutu lilmubaalagati baa loo siyaadiyey wey, oo milku buu iska ahaaye yaa waaya kaas iyo ta'daasa la lilmubaalagati baa loo siyaadiyey wey. Marka malakuutka iyo milkiga maxaa laga wadaa? Ay alqudratu ayuu ahaatay calaa kulli shayin la awoodo wey, shay kasta la awoodo oo bacsigu ka mid yahay yaa Allahaas awooddaas le baa nasahnaado wey. Wuxuu ka nasahan camaa wasafuuhu bihi wa tacjiibun limaa qaaluu fii shanihi. Wa ilayhi Ilaahay intii kaabana turjacuun laynii celinaya, turadduuna Ilaahay baa laynii celinaya, fi laakhirati baa laynkugu celinayaa. Saasuu leeyahay. Rawa Tirmidiyu ana rasuula llahi sal ly slam qaala likulli shayin qalbun, shay kasta meel muhim ayuu leeyahay. Wa qalba alqur'aani waaye, wa qalbu lqur'aanina Yaasiin waayuu yidhi. Saasaa la sheegay, Tirmidi baa weri. Suuratu Wasaafaat makiyatun wey, waa makiyo wey, khilaafna ma jiro wey fii qowli ljamiic wey. 100 iyo wasnataani labo iyo wa hamaanuuna 80 wey, aayatan min aayatin oo aayadooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaafaati wey, malaa'igtii nafsadooda safahayaan ku dhaartay, safan safid safahaya wey. Almalaa'ikati baan ku dhaartay wey, malaa'igtaasoo tasufu nufuusahaa, nafafyaasheeda safaysa, filcibaadati ku safaysa wey. Waayahay, markay cibaadaysanayso bay safanahayaan wey. Fii maqaamaatiha almacluumati wey, xasba maa yandiqu bihi qowluhu tacaala wamaa mina ilaa lahu maqaamu macluum. Waayahay, malaa'igtii baan ku dhaartay, malaa'igtaasoo tasufu nufuusahaa filcibaadati ku safaysa, oo me ajnixatahaa ama garbaheeda safaysa, fil hawaa'i bay ku safaysaa waaye, hawaday ku safaysaa garbaheeda wey. Tantadiru xaal al ay suganaysana garbaheeda safaysa, maa tuumaru bihi wixii la amrahayana waaye suganaysa wey. Saas qabta, saas sameeya in Ilaahay uu yidhaah bay sugaysaa oo diyaarsantaa waaya. Wa macnaa safihaa basduhaa kama sayatii lahu fii suurati Tabaarak. Maa tu'maru bihi waxaa la amrayo oo min sucuudin hoobasho ah, min sucuudin korid ah, aw hubuudin aw gayrihima ah. Fazaajiraati, malaa'igtii daruurta socodsiinaysaan ku dhaarta wey. Fazaajiraati, malaa'igtii Daruurta wadaysaan ku dhaartay, zajran wadid wey. Almalaa'ikati baan ku dhaartay oo tasjuru saxaaba, saxaabka wadaysa, ay tasuuqu, saxaabka wadaysa wey. Fataaliyaati, malaa'igtii qur-aanka akhrinaya, fataaliyaati, malaa'igtii akhrinaysaan ku dhaartay, dikran, qur-aan akhrinaysa wey. Ay quraa'i lqur'aani, qur-aanka kuwii akhrinahayaan ku dhaarta wey. Yatluunahu, qur-aanka ayay akrinahayaan, dikran, akhrin bay akrinahayaan wey. Masdarun weeye oo bimacna min macna taaliyaati, taaliyaad macnaheedana ka ahaado wey. Fataaliyaati, kuwii qur-aanka akrinahayaan ku dhaartay, dikran, akrin wey. Masdarun wey oo bimacna min macna taaliyaati ka ahaado wey. Waxaa kaloo ansaxaysay leeyihin in laga dhigo mafcuul liajlihi wey. Fataaliyaati, kuwii qur-aanka akrinayaan ku dhaartay, dikran liajli dikri, xusid daraaddeedana u akrinahaya, in Ilaahay ku xusaan daraaddeed u akrinahaya. Ko Ilaahay saddexdaasuu ku dhaarta waaye. Waa qasamkii muqsamun bihigii baa la gelaya, kii lagu dhaaranayay. Intaasaan ku dhaartay. Ina ilaahakum yaa ahla Maka, ilaahayna ree ahlu Makow, lawaaxidun, waa keligiisa wey, hallee waaye. Waaya 360-ka sanam oo aad caabudaysaan xabad kama jirto wey, Kacbada yaalla wey, halle wey. Hadayow yahaw huwa waaxidkaasi rabu samaawaati, samooyinka, iyo walardi, ardada, iyo wamaa baynahumaa, waxa ka dhaxeeya rabbigoodiyo wey. Intaas midkii abuura wey. Warabulmashaariqi, wahuwa waaxidkaasi rabulmashaariqi, makaanu qorax ka soo baxyaasha yaa iyo walmaqaaribi waaye, makaanu qorax ka soo baxyaasha kulaha, meeluhu qoraxdu ay ka soo baxaan, iyo ey iyo walmaqaaribi, makaanu qorax dhacdayaasha wey. Mashaariqdaas iyo maqaaribtaasoo lishamsina u sugnaadeen wey, rabbigoodii wey. Lahaa, shamsada waxaa u ahaadeen wey, kulla yowmin, maalin kasta, mashriqun, makaanu qorax ka soo bax, iyo wa maqribun, makaanu qorax dhac yaa u ahaado wey. Oo waxay leedahay laleeyahayo maalin kasta meel bay ka soo baxaysaa, maalinayna meel bayna u dhacaysaa wey. Maalin bay ka soo baxaysaa, maalinta u dhacaysaa. Shamsada marka sanadii waxay ku leedahay 360 meel ay ka soo baxdo iyo 360 meelood ay u dhacdo wey. Maalin meel bay ka soo baxaysa, waa ka waqti uu iskhilaafayo. Markay halkaa u dheeraatana habeenkaa badanaya waaye. Nuqdatulmashriq intii halkaa ka jirto, dhanka madaaruljadi intay ka jirto waaye, habeenka ayaa badnaanaya. Intay dhankaas jirtana waaye, waqooyi intay jirtana oo madaarul saradaan dhankaas ay jirtana waayahay, maalinta ayaa badanaysa wey. Waaye marka rabbigiin waa waaxid, waana midka waxaas abuura wey. Markaas haddana waxaa laga warramayaa hoo waaye awoodda Ilaahay iyo sida diinta uu waardiyeeyey iyo diintan loo sheegay ay sax u tahay, shaydaan uusan shaqo ku lahayn baa loo gelahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anaku zayanna samaa, samadii baan qurxinay, addunya ee dhoweyd wey, midda noo dhow, biziinati lkawaakibi wey, xidigaha quruxdooda baan ku qurxina wey. Bidawihaa waaya, xidigaha iftiinkoodaan ku qurxina wey. Oo ziinadaas waxaa laga wadaa xidigaha iftiinkooda wey. Aw mehe bihaa, ama waayaha kawaakibta nafteedaan ku qurxina wey. Oo ziinada waxaa laga wadaa kawaakibtaasaa laga wadaa wey. Walidaafatu, idaafaduna lilbayaani bay u sugnaata wey. Biziinatin baan ku qurxinay oo hiyal kawaakib ah wey. Ka qiraa'ati tanwiini ziinatin waaye, ziinatin tanwiinteeda qiradeedaba lamid ah wey, oo qiradaasna idaafadu waa bayaaniyo wey. Ziinadii almubayanati ee lagu caddeeyey, bilkawaakibi, kawaakibta lagu caddeeyo wey. Ziinadaasaa la caddaynaya, kawaakibta lagu caddaynaya. Waxaa leeyahay innaa anaku zayana samaa addunya baan qurxinay, biziinatin baan ku qurxinay, alkawaakibi ah ziinadaasi wey. Waay samadan adduunyo in Ilaahay la qurxiyo sheego wey, xidigahaas ama iftiinkooda lagu qurxiyo wey. Kow waaye, haddii kalese Markay qoraxdu dhacdo, mugdi aan waxba loo jeedin bay noqon lahayd wey. Markaasaa qofku masaalixiisa dhan ka fadhiisa lahaa wey. Waa nicmo wey. Waxafidnaahaa, maya, waxaa rabaaho waxifdan, waxafidnaahaa, samadii baan xifdina wey. Xifdan, xifdin baan xifdina wey. Mansuubun wey xifdantu, bificlin baa lagu nasbinaya muqadarin ee la qadarahaya wey. Ay xafidnaahaa, samadii baan xifdinay, bishuhubi, dambaaburaan ku xifdinay. Min kulli shaydaanin, shaydaan kasta xaggiisaan ka xafidnay. Mutacalliqu bilmuqadari wey. Xafidnaadii baa lagu tacalujinaya. Min kulli shaydaanin, shaydaan kasta xaggiisaan ka xafidna wey. Shaydaankaasoo maaridin, madax adag, caatin, madax adag, khaarijin cani daacati, daacada Ilaahay ka baxa wey, baan ka xafidna wey. Marka waxaa laydiin sheegayaahe yaa wax kitaab gaablow iyo jinni ay keeneen ma aha wey. Waaya, maxaa samadu waa maxfuud wey. Laa yasmacuuna, ay shayaaiinu, shayaadiintii maqli mahayaan wey. Mustanafun weeye. Laa yasmacuunadu waa mustanaf weeye. Wa samaacu, maqalkoodu, samaacaas la anfinayo, huwa asagu filmacnaa, macno ahaan, almaxfuudu canhu, midka la ilaali, midka laga ilaalinahayo wey. Marka Ilaahay uu leeyahay waxafidnaahaa min kulli shaydaanin maaridin, markuu leeyahay waxaa laga xifdinaya waxa weeyo shayaadiintu inaysan maqlin hadalka malaa'igta wey. Waxaase laga ilaalisho, laga xafido wey. Samadan xafidnay waxaa laga wadaa, waxaa laga xafiday inay shayaadiintu intay tagaan malaa'igta hadalkeedii soo dhegaystaan wey. Laa yasmacuuna, ay shayaadiinu maqli maayo, mustanafun wey. Wasamaacu, samaacooda, samaacoodaas oo manfiga ah laleeyahay maqli mahayaan, huwa asagu filmacnaa, macna ahaanta dhexdeeda, almaxfuudu canhu, midka layska ilaaliyo wey. Marka laa yasmacuuna, ma maqlahayaan shayaadiintaasi, ila almala'i, malaa'igtii maqli maayo, alacla ee koraynta badneed wey. Almalaa'ikati maqli maayaan oo fi samaa'i ku sugnaadeen wey. Wacudiya samaacu baa la gudbiyey. Laa yasmacuuna ila almala'i baa la yidhi. Samaacii baa la gudbiyey, biilaa baa lagu gudbiyey. Waxaa lagu gudbiyey waa litadamunihi macna alisqaa'i, dhigraaricinta macnaheedu uu dibninahayaa. Wa fii qiraa'ati waxaa ku sugneed bitashdiidilmiimi, miimta iyo wasiini, siinta la shido wey, labadaas wey. Laa yasmacuuna ila almala'i laclaa, ma maqlahayaan shayaadiintu wey. Aslu wuxuu ahaa yatasamacuuna buu ahaa. Udqimat taau baa fi siini baa lagu shida wey, ta'dii baa siinta lagu shida wey. Waaya, marka shayaadiintu malaa'igta ma maqlahayaan. Waaya, wayuqdafuuna, ay shayaadiinu waa la gemayaa, bishuubi, dambaabura lagu gemahayaa, min kulli jaanibin, dhinac kasta ayaa laga gemahayaa, oo min aafaaqi samay, samada jihooyinkeedii ah wey. Jiha kasta ayaa laga soo gemahayaa. Duxuuran liajli duxuuri, raacdayn daraaddeed baana loo gemahayaa wey. Masdaru daxarahu, waa uu raacdeeyey, ay daradahu, waa raacdeeyey, wa abcadahu, waa fogeeyey, masdarkeedii weeye. Wa huwa duxuurantuna mafcuulu lahu weye, mafcuulu liajli midka la dhihi jira wey. Waa la gemayaa min kulli jaanibin duxuuran liajli duxuurin, raacdayn daraaddeed baa loo gemahayaa. Walahum waxaa u ahda shayaadiintaas fil aakhirati waxaa ugu ahaaday cadaabun, cadaab, waasibun ee daa'ima, daa'imun daa'ima wey. Shayaadiinta aakhire waa la cadaabahayaa wey. Marka waxaa la yidhi laa yasmacuuna ila almala'i laclaa baa la yidhi wey. Wax ka isugno marka wey. Waaya oo waaya, malaa'igta ma maqlahayaan baa la yidhi. Waaya, wax ka isugno wey. Ilaa man maahane khadifa daftay, alkhadfata, hal mar dafasho dafta wey. Masdarun weeye, alkhadfatudu waa masdar weeye. Ay ilmarata, mar dafta wey. Oo alkhadfatadu waa masdaru maro wey, hal mar dafta wey. Kaas maahane wey. Malaa'igta ma maqlayaan ilaa man ma ahane khadifa daftay, alkhadfata, hal mar dafasho, masdarun wey, ay ilmarata dafta wey. Walistinaau, istitnuhu min damiiri yasmacuuna ayuu ka ahaado wey. Malaa'igta sarraysa ma dhegaysanayaan ilaa halkaa laga socnonaya waa kan fasilkiina wey. Ay laa yasmacu, ma maqlahaya malaa'igtaas wey.
Ila shaydaanu, shaydaankii ma ahane, alladii shaydaankaasoo samica alkalimata maqlay, min almalaa'ikati ka maqla wey, oo fa akhada kelimadii qaatay, bisurcatin degdeg ku qaata wey. Malaa'igta ma maqlahayo ilaa midkaas wax dafanhaya ma ahane. Kalimo intuu soo maqlo la soo cararahayaa, ma looga harayaa sida samada loo waardiyeynayo. Oo fa atbacahu shihaabun, dambaaburo uu raaca markaas wey, kowkabun xidig uu raaca mudii'un ifahaya wey, shihaabkaasoo haaqibun ee daloolinaya waaya, yadqubuhu daloolinaya, aw maahee yuxriquhu gubahaya, aw yukhabiluhu ama caqli fasaadina, caqliga dhanba ka qaadahaya wey. Marka looga hari maayaa la leeyahay waay. Marka malaa'igtaas shayaadiintu ma dhegaysan karaan waaya, hadday maagaan dhegaysana wayuqdafuuna min kulli jaanibin duxuuran, wakaas waa lasoo garaacayaa. Fastaftihim waayaha, ahlu Maka ka khabar weydii sayidka Maxamedka ahu, istakbir kufaara Makata, kufaaru Mako ka khabar weydii wey, taqriiran uga khabar weydii, aw tawbiiqan ama haydaara uga khabar weydii wey. Oo waa taqriir ama waa tawbiiq wey, istifhaamku wey. Ahum ayaka miya ashaddu darnaan badan khalqan min khalqin, xagga abuurista mayaka ku darnaan badan wey? Waa kuwa isla weynoo diinta aan qaadanayne yaa waayahay, ummado badan baan halaaji jirnoo xoog badane yaa waayahay, ayaguna waa tabardar yihiine, bal waxaad weydiisaa say u qiraan ama tawbiiq wey. Ahum ayaga miya ashaddu darnaan badan khalqan min khalqin xagga abuurista, am mase am ma ahee man miyaa darnaan badan khalaqna aan abuurnay oo min almalaa'ikati malaa'igtii iyo wasamaawaati iyo walardiina iyo wamaa fiihima waxa ku sugan ah wey. Wa fi lidyaani waxaa ku sugan biman lala yimaado wey, am man khalaqnaadaas taqliibun lilcuqalaa'i, cuqalada laqlib ayaa ku sugan wey. Bal weydii wey, mayakaa darnaan badan mase wixii aan abuurnoo kalaa darnaan badan wey? Waaye Ilahay marka wuxuu caddaynahayaa inay wixii kale ay darnaan badan yihiin. Innaa anaku khalaqnaahum waaya, kufaaru Maka waan abuurnay, ay aslahum baan abuurnay, Aadama ahaaw, min diinin dhooba ayaan ka abuurnay, laazimin ee dhegahaya, laazimin ee laazimaho dhegaya, yalsaqu bilyadi ee yadda ku dhegahaya wey, taasaan ka abuurna wey. Waaya marka macnuhu waa kan laga wadaa, ayaka asalkoodii waxaas jilicsan baa laga abuura wey, ayakuna saasay u jilicsan yihiin wey. Marka xaggee marka ayaka waxa aan abuurnay, ayaka waxaan abuurnay ayaa xoog badan wey, macnuhu saasuu noqonaya. Almacnaa waxa weeye ana khalqahum daciifun weeye, ee falaa yatakabaruu yaysa kibrin marka biinkaari nebi, nebiga iyo walqur'aani qur-aanka inkiridiisa yaysa ku kibrin, inkaarkii almu'addi ilaa halaakihim gaarsiinahayay, halaagii alyasiir ee yaraa. Se abuuristooda dhan baa daciife, halaagooda marka waa fudud yahay. Bashii lilintiqaali bay u sugnaatay, min qaradin baa laga guurahaya, muraad baa laga guurahaya, ilaa aakhar mid kale loo guurahaya. Wa huwa qaradkaas kaloo loo guurayahayna alikhbaaru waa khabrid bixaalihi nebiga xaalkiisa iyo waa xaalim ayaka xaalkooda la waramo ayaa loo guurahayaa. Meeshay kala marhayaan baa raba in naloo sheego. Bal iska daya, cajibta waad yaabta sayidka Maxamedka ahu, bifatxi tahay baa la akhriyay, khidaaban baa loo fadxinayaa linabi lala khidaabaya sala Allahu calayh wasalam. Waad yaabta wey linabi lala khidaabay sal slam, waad yaabtay min takdiim beenintooda la yaabta wey, beenintooda la yaabta wey. Maxaa yeelay adilo inta la keenay yaa Ilaahay u dhaartay diinta inay sax tahay loo caddeeyey bay beeninahayaan. Marka beenintooda la yaabta wey. Wahumna alyakuna xaal yaskharuuna min tacajubika, ayakuna la yaabkaaga ay ku jeejeesahayaan, la yaabkaaga ayakuna ku jeejeesahayaanna wey. Waa wax lala yaaba marka wey, xaalkooda halkaasuu kala marahaya, adna beenintaada la yaabaysaa, aduguna beenintaaday ku jeejeesahayaan. Waa muxuu la yaabahayaa waay. Waidaa dukiruu haddii la waaniyo, wuciduu bilqur'aani haddii lagu waaninayo, laa yadkuruuna waansami maayaan, laa yataciduuna waansami maayaan, laa yataciduuna ma waansamahayaan. Hay halkaasay xaaladoodu maraysaa. Waidaa ra'ow aayatan hadday mucjiso arkaan, wadaalika kan shaqaaqil amari dayaxa kala dilaacmidiisoo kale waabaya wey.
Yastaskhiruuna waa ku jeejeesahayaan. Yastaskhiruuna waa ku jeejeesahayaan, yastahzi'uuna biha, ayadda waa ku jeejeesahayaan. Jeejeeskii waa kan. Waqaaluu waxayna leeyihiin, fiiha ayadda waxay ku leeyihiin, in haadaa maa haadaa kan ma ahan, ilaa sixrun, sixir maahna, wax kale ma ahan, mubiinun ee cad, bayinun cadow, saasay leeyihiin. Xaaladooda halkaasay maraysaa. Nabiga xaalkiisana halkaasuu maraya, waa la yaaban yahay. Wa qaaluu waxay dhaheen, munkiriina albactha, bacdiga xalay inkirahayaan, waxay dhaheen, yaa weli xaaladoodii xumeeda lasii cadaynaya, aidaa mitnaa, war haddaan dhimanno, yaa oo wa kunnaa turaaban, ciid iyo wacidaaman lafana aan noqonno, a innaa anaku lamabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya miyaa nahaw? Taasi macquul ma ahan, xabad kama jirto taas wey. Fi lhamsatayni waxaa ku sugan, hamsataynkaasoo filmowdici labada meeloodba ahaadeen, ataxqiiqu in la taxqiijiyo, iyo wa tashiilu haaniyati, haaniyada oo la tashiiliyo, iyo wa idkhaalu alifin, alif oo la geliyo, baynahumaa dhexdooda la geliyo, cala wajhin lagu geliyo, iyo mid afaraad iyo tarkina waa ku sugan yahay. Afarta qira ku sugan. Annaka mana la soo saarahaya? Aw aabbaa'una, ow aabbaa'una, aabbayaasheenina ma la soo saarahayaa, alawaluuna ee horreeyeen wey? Haddaan noqonno kuwa dhintay oo ciid iyo lafa aan noqonno, a innaa lamabcuuhuuna, annaka ma nala soo saarahaya? Aw aabbaa'unana ma la soo saarahaya, alawaluuna ee horreeyeen wey? War taasi macquul ma aha wey. Bisukuunil waayiba, waawi baa la akhriyey, ow, ow aabbaa'una, ow bisukuunil waawi, cadfan cadfidoo bi ow, ow oo wada socotaa ayaa wax layskula cadfahayaa, ow baa layskula cadfahayaa. Wa bifatxihaana waa la aqriyey, awa la yidhaahdo, awa marka la yidhaahdo, awa aabbaa'una waa qiro kale. Waalhamzatu markaas lilistifhaami u sugnaatay, aw a'daasi waa istifhaam weeye. Waalcadfu cadafkuna bilwaawi buu ah, wawda bisa wax layskula cadfahayaa. Marka ow haddii layskula cadfo oo wada socoto, ama hamzada istifhaam aan ka dhigno, wowdana xarfu cadaf aan ka dhigno, macduufu calayhi aawow. Waalmacduufu calayhi, macduufu calayhigu maxalu inna iyo wasmihaa wey, inna iyo isimkeeda maxalkooda weeye, oo innaadaas waaye, innadaas iyo isimkeeda oo naadaasa maxalkeeda oo maxal rafcaa ayaa lagu cadfahayaa. Aw damiiru, ama damiirkaa lagu cadfahayaa. Waalmacduufu calayhi maxalu ina wasmihaa wey, aw damiiru wey. Macduufu calayhi waa damiirka oo fii lamabcuuhuuna ku sugan, wowdaas ayaa lagu cadfahayaa. Oo hadda damiir rafco oo mutasil haddii wax lagu cadfo, faasil baa loo baahnay, aw faasilkii awow. Waalfaasilu faasilkuna hamzatu listifhaami weeye. Adaas awa aabbauna, hamzadaas ayaa waxay u dhaxaysaa iyo wowdaas, labada wow bay u dhaxaysaa. Waa ka mabcuuhuuna iyo wa aabbaaunaadaas hamzadaasaa u dhaxaysa wey, ayadaa faasilkii noqonaysa wey. Taasi marka macquul maaha bay dheheen. Arrintii looga jawaabahaya. Qul waxaad tidhaahdaa, nacam, waa layni soo saarayaa, tubcaduna waa layni soo saarayaa, wa antum adinkuna xaal daakhiruuna, kuwa dulaysanaatiin, saaqiruuna, kuwa dulaysanaatiin baa layni soo saarayaa. Adinkoo dulaysan waxaa layni soo saarayaa. Fa inamaa in kale mehe, hiya hadde bicada wey, damiiruhu mubhamun waaye, yufasiruhu waxaa fasiraya zajratun baa fasiraysa wey. Fa inamaa in kale mehe waayaa hiya ay ilbicatu, bicadu zajratun qayla waabaye, sayxatun qayla wey, waaxidatun ee keligeeda wey. Bicada dhan laguu sheegayaa waaba hal qaylaba wey. Markii Israafiil ou qayliyo, fa idaa waqtigaasba hum ayil khalaa'iqu, khalaa'iqdii, axyaaun waa kuwa nool, waaba nool yihiinba wey. Waa nafqatu lbacthi wey. Yanduruuna waxayba suganahayaan, maa yufcalu bihim, wixii lagu samaynahayay suganahayaan wey. Waaba suganahayaan, waaba taa waa nool yihiin, wixii lagu suganahayeen, wixii lagu samaynahayeen suganahayaan wey. Markaas gaalada afkiga tagaya fiir. Wa qaaluu ay alkufaaru waxay leeyihiin, yaa hooda, yaadi litanbiihi wey, yaa hoodaay, weylanaa al halaageeniyow, halaakanaa halaageeniyow, yaa waaya uxdur fa hadaa awaanuka wey. Halaagaas ayaa Wax ugu roon la arkaa markaasay ku habar wacanahayaan waaya oo inay halaagsamaan baa waxay hadda uga roon tahay inay naartan galaan. Si halaagka qofka hadduu halaagsamo naartan dareemaye. Wa huwa weylanaadaasi masdarun weeye oo laa ficla lahu, ficil aan lahayn, min lafdihi, lafdigiisa aan ficil ka lahayn wey, laakiin macnihiisuu ficilka leeyaha wey oo waa halaka hadda wey. Wa taquulu lahum, gaaladaas almalaa'ikatu waxay u leedahay wey, haadaa kan aad joogtaan yowmu ddiini, xisaabka maalintiisii wey, alxisaabi xisaabka waljazaa maalmarinta maalinteedii wey, maalintii inta layna xisaabo layna amaal marinhayo wey. Haadaa kan yowmulfasli, kala bixinta maalinteedii wey, bayna alkhalaa'iq la kala bixinahayo wey, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Alladii yowmulfasligaasoo kuntum aad ahaateen bihi yowmulfasliga tukadibuuna kuwa beeninahay aad ahaateen wey, maalintii aad beeni jirteen wey. Wayuqaalu lilmalaa'ikati uxshuru aladiina, allahu aclam.